Tahay Xuseen, runtii dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta waayadii u dambeeyey wuxuu ahaa mid soo noqnoqday, balse maanta wuxuu ahaa mid ka duwan. Waxaana u muuqday maanta mid si weyn looga hadalhayay guud ahaan wadanka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanada ay Soomaalida degto. Dagaalka maanta wuxuu ahaa mid faraha looga gubtay oo si weyn u saameeyey guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana muuqata haatan calaamadihii iyo sidoo kale raadadka dagaalka, iyadoo sidoo kale magaalada Jijiga maanta hadalhaynta ugu badan ay ahayd dagaal ka socda galbeedka City. Xuseenow, dagaalkani wuxuu ku bilaabmay si ayar ayar ah oo marka hore ku dhufo dhaqaaq ah, balse maanta wuxuu si rasmiya isugu bedelay dagaal si rasmi ah ugu dhexeeyo labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo marka hore shacabka degan galbeedka City ahaayeen kuwo marka hore iska difaaci jiray ciidamada gaarka ah markaasi marmar soo weerari jiray. Balse shalay ayaa waxaa la sheegay in 30 dad ka badani lagu laayay magaalooyinka saddexda magaalo ee Garbaciisa iyo sidoo kale Cadayto. Marka magaalooyinkaasi dhibaatooyin ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo weeraray fariisimo ay leeyihiin ciidanka Liyu Booliska ah. Taas bedelkeeda maanta waxay ahayd mid si weyn ciidamada deegaanka Soomaalida, sida la sheegay, ay uga falceliyeen, islamarkaana dagaal rasmi ah oo dhimashadii khasaaro sababayba uu ka dhacay.
Marka ilaa hadda ma la ogyahay khasaaraha rasmiga ah, inta dhimatay ama dhaawacyada, wax nambar ah oo la hayo ma jirtaa?
Xuseeno, ilaa iyo haatan dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in dad shacab oo aad u fara badan oo labaatameeye ah ay geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawaca aad buu u badan yahay. Dhinaca ciidanka ilaa iyo haatan wax rasmi ah oo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida kasoo baxay oo ay ku sheeganayaan inay kaga dhinteen ciidan lama sheegin, balse warar madax bannaan oo la helaya ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo kuwa Liyu Booliska ah oo tobaneeyo gaaraya sidoo kale halkaasi dhaawacyo kasoo gaareen, qaar kaloo kalena ay ku dhinteen. Balse sidoo kale waxaa jiro korneelo la sheegay, inkastoo hadda wararka ugu rooroon ay sheegayaan xole ogaal aan ka helayno in saddex korneel ay dhinteen, balse dadka qaar ayaa gaarsiinaya shan, iyadoo la arkayo in baraha bulshada ee deegaanka Soomaalida lagu faafinayo tacsi fara badan oo dhinaca ciidanka Liyu Booliska ah. Balse ilaa iyo haatan xagga dowladda kama hadleen. Dhinaca Canfarta, Xuseenow, waxaa jiro sida la sheegay dhaawacyo iyo dhimasho fara badan, inkastoo ilaa haatan dowladda deegaanka Canfarta ayna ka hadal, balse waxaa la sheegay in sidoo kale laga qabsaday dhul aad u fara badan oo ay hore u haysteen, islamarkaana ay kamid ahaayeen goobo ay weerarada kasoo qaadi jireen oo lagu magacaabo Madani. Sidoo kale waana goobaha ugu adkaa ay ugu lahaayeen meelaha istaraatiijiyadda u ah. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan ilaa lix goobood laga qabsaday ciidamada Canfarta. Dagaalka weli ilaa haatan ciidanka militariga qaranka Etoobiya oo hore usoo gala dhexgeli jiray dagaalka maanta weli ilaa haatan ma jiraan, inkastoo goobaha dagaalada ay ka socdaan ay ka agdhow yihiin haatan, laakiin weli dagaalka wuxuu si rasmi ah ugu dhexeeyaa, inkastoo dowladdeegaanka Soomaalida sheegayaan inay isdifaacayaan oo ay isku difaacayaan dad weerar kusoo qaaday dagaalka. Sidoo kale, Xuseenow, waxaa jira haatan gurmad fara badan oo ay helayaan dadkaasi Soomaaliyada halkaas degan, wasiiro, shacab qaybaheeda kala duwan. Waxa ay lagu qulqulayaa isbitaalka weyn ee Referral Hospital, iyadoo la arkaya in kumanaan kun oo dhalinyaro qaar kamid ah madaxda dowladda ay halkaasi dhiig ku shubayaan. Qaar kamid ah oo waraasiya aan la yeeshay waxay sheegeen inay maaragtay u horeeyaan dhiigooda. Sidoo kale haween fara badan oo kamid ah kuwa ee deegaanka Soomaalida ayaa laftooda dhiigga shubayay. Marka dagaalka caawa waxa uu galay habeenkii koowaad, ilaa iyo haatanna sida aan xogta ku hayno wuu socdaa. Khasaaraha uu dhalin karna mar walba wuxuu noqon doonaa sida la sheegaya mid kasii daraya. Weli dowladda deegaanka si rasmi ah umayna hadlin, laakiin warar kale oo waxaa jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay la wadaageen warbaahinta ku hadasha afka Xabashiga ah, iyagoo markaasi sheegay in dagaalkan uu yahay mid lagu soo qaaday shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Waxa ay sheegeen tiro 30 qof ah in shalay lagu laayay magaalada Garbaciise, waxayna sheegeen in sidoo kale lasoo weeraray fariisimo ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ay isdifaaceen. Dagaalka maantana uu ahaa mid isku difaacayeen.
Waa mahadsantaa. Marka Cabdixakiinow, marka eegno waxyaabaha madaxa bannaan ee aan helayno markii maamulada laga soo tago, dadka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira iyo qowmiyaddan Canfarta ah, yaa isleedaha way ku gacan sarreeyaan ama khasaaraha ugu badani wuu gaaray?
Warar madax banaan, goobjoogayaal meesha aan la hadlay, Xuseenow, waxay sheegeen in dagaalka haatan uu yahay mid ay xaggooda ay guusha jirto. Waxaa laga dareemi jiray, waxaa laga dareemi karaa hadaladooda, hadallo ay ku muujinayaan farxadooda iyo dhiirinaantooda. Waxay sheegayaan in markaan ay tahay markii ugu horreysay oo ciidanka deegaanka si rasmi ah ay uga barbar dagaalamaan, islamarkaana u garab istaagaan, ayna sugayeen in muddo ah arrintan oo kale. Marka waxayna shacabka meesha joogay ay sheegayaan inay ayaga guul u tahayba in markaana ciidanka si rasmi ah ee deegaanka Soomaalida u garab taagan yahay, kaga barbar dagaalamayo ciidanka shacabka halkaasi degan. Waxayna ay sheegeen in khasaaraha iyo dhimashada soo gaari jirtay uu ahaa mid sidaan oo kale ah, balse maanta uu kaga duwan yahay in la dareemayo islamarkaana la arki karo. Marka sidoo kale ilo madax bannaan oo qaar ka mid ah warbaahinta afka xabasha ku hasho oo xiriir la sameeyey oo goobta ka agdhaweyd, ayagoo goobta ku sugan uu shirka ku agdhacay, waxay sheegeen in dagaalka uu weli xoogan yahay, balse aagga meesha uu dagaalka socdo, maadaama ay tahay meelo bannaan ah oo magaalooyin waaweyn aynan ahayn, in khasaaraha rasmiga ah ilaa haatan aan la ogaan karin gacan sareynta ilaa hadda.
Waa mahadsantaha marka.
Laakiin dowladda Canfarta lafteeda maynan sheegeen wax guula. Waxaa lagu yaqaanay marka ay sidaan oo kale dagaalo goosgoosa dhacaan inay guula sheegtaan, islamarkaana ay ku daawacaan warbaahinta kala duwan Etoobiya inay guul weyn ka gaareen, ayagoo markaasi ku eedeyn jireen Al-Shabaab.
Waa mahadsantaha marka Gamaadiidow, waa mahadsantaha.
Aye.
Waa maxay sababta oo ay dowladda federaalka ay u geli laadahay dagaalkan?
Aye.
Maxay xal ugu raadin laadahay? Ciidamada militariga way imaan jireen. Maxaa markan la isugu eeganaya labada maamul baa is leedahay?
Xuseenow, haatan waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Etoobiya militarigeeda inta badnaa waxaa loo kaxeeyey dhinacaas iyo deegaanka Tigray oo dagaala halkaas ay ka jireen. Marka xilli doorashona waa lagu jiraa. Sidoo kale meesha waxaa ka jira khilaaf rasmi ah oo u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Marka kuma degdegi doonaan, maadaama haatan laga yaabo xataa in xabadda meel ay ka galaan aynan lahayn ama meel ay ka joojin karaan, maadaama dagaalka hadda uu ballaarto fiday. Keliya haatan wadada hadda ay marayaan waxaa laleeyahay inuu noqon karo inay la hadlaan madaxda labada deegaan, sababtoo ah hadda xaaladda xaalad xun ay noqotay. Sidoo kale waxaa laogyahay in guddiga doorashada ee dhulkaasi ay maalin dhaweed sheegeen inay wax doorasho ka dhici doonin, iyadoo dowlad deegaanka ee gaashaan ku duruurtay ay yidhahdeen in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed u yahay kana dhici doorasho. Marka arrimahaas khilaafka darteed ayaa laleeyahay. Warar kaloo waxay sheegayaan in mararka deegaanka Canfarta laga guulaysto keliya ay soo kala dhexgalaan. Marka laakiin marka deegaanka Soomaalida uu guul gaaro ay soo maaragtay ay isku dayaan in markaasi ay kala dhex galaan. Marka taasina waxaa laleeyahay Britol ayaa la kala ogaan doonaa, maadaama maanta dagaalku uu ahaa mid si weyn u faafay oo meelo kala duwan lagu dagaalamayay. Marka aamuska ay ka aamuseenna kolley laftooda militariga beri ayaa la filaya inay jawaab ka bixin doonaan. Aad iyo aad umahadsan tahay Xuseen. Runtii dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta waayadii u dambeeyey wuxuu ahaa mid lasoo noqnoqday, balse maanta wuxuu ahaa mid ka duwan. Waxaana u muuqday maanta mid si weyn looga hadalhayay guud ahaan wadanka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanada ay Soomaalida degto. Dagaalka maanta wuxuu ahaa mid faraha looga gubtay oo si weyn u saameeyey guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana muuqata haatan calaamadihii iyo sidoo kale raadadka dagaalka, iyadoo sidoo kale magaalada Jijiga maanta hadalhaynta ugu badan ay ahayd dagaal ka socda galbeedka City. Xuseenow, dagaalkani wuxuu ku bilaabmay si ayar ayar ah oo marka hore ku dhufo dhaqaaq ah, balse maanta wuxuu si rasmi ah isugu bedelay dagaal si rasmi ah ugu dhexeeyo labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo marka hore shacabka degan galbeedka City ahaayeen kuwo marka hore iska difaaci jiray ciidamada gaarka ah markaasi marmar soo weerari jiray. Balse shalay ayaa waxaa la sheegay in 30 dad ka badani lagu laayay magaalooyinka saddexda magaalo ee Garbaciisa iyo sidoo kale Cadayto. Marka magaalooyinkaasi dhibaatooyin ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo weeraray fariisimo ay leeyihiin ciidanka Liyu Booliska ah. Taas bedelkeeda maanta waxay ahayd mid si weyn ciidamada deegaanka Soomaalida sidii la sheegay ay uga falceliyeen, islamarkaana dagaal rasmi ah oo dhimasho iyo khasaaro sababayba uu ka dhacay.
Marka ilaa hadda ma la ogyahay khasaaraha rasmiga ah, inta dhimatay ama dhaawacyada? Wax nambar ah oo la hayo ma jirtaa?
Xuseeno, ilaa iyo haatan dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in dad shacab oo aad u fara badan oo labaatameeye ah ay geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawaca aad buu u badan yahay. Dhinaca ciidanka ilaa iyo haatan wax rasmi ah oo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida kasoo baxay oo ay ku sheeganayaan inay kaga dhinteen ciidan lama sheegin, balse warar madax bannaan oo la helaya ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo kuwa Liyu Booliska ah oo tobaneeyo gaaraya sidoo kale halkaasi dhaawacyo kasoo gaareen, qaar kaloo kalena ay ku dhinteen. Balse sidoo kale waxaa jiro korneelo la sheegay, inkastoo hadda wararka Ugu rooroon ay sheegayaan xole ogaal aan ka helayno in saddex korneel ay dhinteen, balse dadka qaar ayaa gaarsiinaya shan, iyadoo la arkayo in baraha bulshada ee deegaanka Soomaalida lagu faafinayo tacsi fara badan oo dhinaca ciidanka Liyu Booliska ah. Balse ilaa iyo haatan xagga dowladda kama hadleen. Dhinaca Canfarta, Xuseenow, waxaa jiro sida la sheegay dhaawacyo iyo dhimasho fara badan, inkastoo ilaa haatan dowladda deegaanka Canfarta aynan ka hadal, balse waxaa la sheegay in sidoo kale laga qabsaday dhul aad u fara badan oo ay hore u haysteen, islamarkaana ay kamid ahaayeen goobo ay weerarada kasoo qaadi jireen oo lagu magacaabo Madani. Sidoo kale waana goobaha ugu adkaa ay ugu lahaayeen meelaha istaraatiijiyadda u ah. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan ilaa lix goobood laga qabsaday ciidamada Canfarta. Dagaalka weli ilaa haatan ciidanka militariga qaranka Etoobiya oo hore usoo gala dhexgeli jiray dagaalka maanta weli ilaa haatan ma jiraan, inkastoo goobaha dagaalada ay ka socdaan ay ka agdhow yihiin haatan, laakiin weli dagaalka waxuu si rasmi ah ugu dhexeeyaa, inkastoo dowladdeegaanka Soomaalida sheegayaan inay isdifaacayaan oo ay isku difaacayaan dad weerar kusoo qaaday dagaalka. Sidoo kale, Xuseenow, waxaa jira haatan gurmad fara badan oo ay helayaan dadkaasi Soomaaliyeed halkaas degan, wasiiro, shacab qaybaheeda kala duwan. Waxa ay lagu qulqulayaa isbitaalka weyn ee Referral Hospital, iyadoo la arkay in kumanaan kun oo dhalinyaro qaar kamid ah madaxda dowladda ay halkaasi dhiig ku shubayaan. Qaar kamid ah oo waraasiya aan la yeeshay waxay sheegeen inay maaragtay u horeeyaan dhiigooda. Sidoo kale haween fara badan oo kamid ah kuwa ee deegaanka Soomaalida ayaa laftooda dhiigga shubayay. Marka dagaalka caawa waxa uu galay habeenkii koowaad, ilaa iyo haatanna sida aan xogta ku hayno wuu socdaa. Khasaaraha uu dhalin karna mar walba wuxuu noqon doonaa sida la sheegaya mid kasii daraya. Weli dowladda deegaanka si rasmi ah umayna hadlin, laakiin warar kale oo waxaa jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay la wadaageen warbaahinta ku hadasha afka Xabashiga ah, iyagoo markaasi sheegay in dagaalkan uu yahay mid lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Waxa ay sheegeen tiro 30 qof ah in shalay lagu laayay magaalada Garbaciise, waxayna sheegeen in sidoo kale lasoo weeraray fariisimo ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ay isdifaaceen. Dagaalka maantana uu ahaa mid isku difaacayeen.
Waa mahadsantaa. Marka Cabdixakiinow, marka eegno waxyaabaha madaxa bannaan ee aan helayno markii maamulada laga soo tago, dadka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira iyo qowmiyaddan Canfarta ah, yaa isleedaha way ku gacan sarreeyaan ama khasaaraha ugu badani wuu gaaray?
Warar madax banaan, goobjoogayaal meesha aan la hadlay, Xuseenow, waxay sheegeen in dagaalka haatan uu yahay mid ay xaggooda ay guusha jirto. Waxaa laga dareemi jiray, waxaa laga dareemi karaa ay hadaladooda hadallo ay ku muujinayaan farxadooda iyo dhiirinaantooda. Waxay sheegayaan in markaan ay tahay markii ugu horreysay oo ciidanka deegaanka si rasmi ah ay uga barbar dagaalamaan, islamarkaana u garab istaagaan, ayna sugayeen in muddo ah arrintan oo kale. Marka waxayna shacabka meesha joogay ay sheegayaan inay ayaga guul u tahayba in markaana ciidanka si rasmi ah ee deegaanka Soomaalida u garab taagan yahay, kaga barbar dagaalamaya ciidanka shacabka halkaasi degan. Waxayna ay sheegeen in khasaaraha iyo dhimashada soo gaari jirtay uu ahaa mid sidaan oo kale ah, balse maanta uu kaga duwan yahay in la dareemayo islamarkaana la arki karo. Marka sidoo kale ilo madax bannaan oo qaar ka mid ah warbaahinta afka Xabashi ku hasho oon xiriir la sameeyey oo goobta ka agdhaweyd, ayagoo goobta ku sugan uu shirka ku agdhacay, waxay sheegeen in dagaalka uu weli xoogan yahay, balse aagga meesha uu dagaalka socdo, maadaama ay tahay meelo bannaan ah oo magaalooyin waaweyn aynan ahayn, in khasaaraha rasmiga ah ilaa haatan aan la ogaan karin Gacansanaanta ilaa hadda, laakiin dowladda Canfarta lafteeda maynan sheegeen wax guula.
Waa mahadsantahay.
Waxaa lagu yaqaanay marka ay sidaan oo kale dagaala goosgoosa dhacaan inay guula sheegtaan, islamarkaana ay ku daawacaan warbaahinta kala duwan Etoobiya inay guul weyn ka gaareen.
Waa mahadsantahay. Marka Gamaadiidow, Waa mahadsantahay.
ayagoo markaasi ku eedeyn jireen Al-Shabaab.
Waa maxay sababta oo ay dowladda federaalka ay u geli laadahay dagaalkan? Maxay xal ugu raadin laadahay? Ciidamada militariga way imaan jireen, maxaa markan la isugu eeganaya labada maamul baa is leedahay?
Xuseenow, haatan waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Etoobiya militarigeeda inta badnaa waxaa loo kaxeeyey dhinacaas iyo deegaanka Tigray oo dagaala halkaasi ay ka jireen. Marka xilli doorashona waa lagu jiraa. Sidoo kale meesha waxaa ka jira khilaaf rasmi ah oo u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Marka kuma degdegi doonaan, maadaama haatan laga yaabo xataa in xabadda meel ay ka galaan aynan lahayn ama meel ay ka joojin karaan, maadaama dagaalka hadda uu ballaarto fiday. Keliya haatan wadada hadda ay marayaan waxaa laleeyahay inuu noqon karoon inay la hadlaan madaxda labada deegaan, sababtoo ah hadda xaaladda xaalad xun ay noqotay. Waa sidoo kale waxaa la ogyahay in guddiga doorashada ee dhulkaasi ay maalin dhaweed sheegeen inay wax doorasho ka dhici doonin, iyadoo dowlad deegaanka ee gaashaan ku duruurtay ay yidhahdeen in dhul.
Dhulkaasi dhul shabeeleed u yahay, kana dhici doorasho. Marka arrimahaas khilaafka darteed ayaa la leeyahay. Warar kaloo waxay sheegayaan in mararka deegaanka Cafarta laga guulaysto keliya ay soo kala dhexgalaan. Marka laakiin marka deegaanka Soomaalida uu guul gaaro, ay soo maaragtay ay isku dayaan in markaasi ay kala dhex galaan. Marka taasina waxaa la leeyahay Britol ayaa la kala ogaan doonaa, maadaama maanta dagaalku u ahaa mid si weyn u faafay oo meelo kala duwan lagu dagaalamayay. Marka aamuska ay ka aamuseenna, kolley laftooda militariga beri ayaa la filaya inay jawaab ka bixin doonaan.